Iyadoo xaaladda abaarada dalka ka taagan marba marka ka dambaysa ay kasii darayso, gaar ahaana abaarta gobolka Sanaag ka taagan, ayaa waxaa maanta deegaanada Ceelbuh ee koonfurta gobolka Badhan gaadhay guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha oo ay weheliyaan guddiyada gobolada Sanaag iyo Badhan. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen dadka ka soo hayaamay deegaanada bariga Puntland oo awalkoodii hore ka tegey gobolka Sanaag, haatanna dib ugu soo laabtay deegaanadaas. Waxayna guddida uga warbixiyeen xaaladda nololeed ee ay haatan ku sugan yihiin dadka reer guuraaga.
Hayaankaa hore aanu hayaanay wuxuu ahaa hayaan niyadsan oo doog lagu hayaansan yahay, oo nin waliba naawulan yahay, oo naawulkiisu uu yahay dooga gaarsi xoolaha. Baabuurtuna way aad bay maaragtay waxa weye niyad u haysay, xoolahanu xooluhuna niyad bay hayeen, ummadda xoolaha rartayna niyad bay haysay. Intaa ka bacdi doogii waa la laastay. Gadaal markii doogii uu laastay, masaafada loo soconayaana waa 680 kilomitir, badda Hindiya dhinaceeda weeye. Waxaa dhacday inay wakhtigan hadda aynu xaadirka nahay, aynu bilahan la marayo, ay bilaamatay waxa weeye jaliil, taasoo toos jaranaysa meesha xeebaha inaan lagu noolaan karin.
Dadka markii hore baabuur baa geysay, markii dambena dabeeruu ku firdhay oo ninba dalow ka dhacay, dalowgii uu ka dhacay bay ku qabsatay. Markaasuu taliya taagba waayo, gacanta taagay. Baabuurtii waa ugu dhaadhici kari weyday oo waxay noqotay in gacanta la soo qabto oo ama dad u gurmado ama haddii Alla idankeeda leeyahay dee baabuurku meel daran kala dhaco.
Aanu taagannahay waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sanaag, Ceel Buh baa la yidhaahdaa. Waxaa isugu soo guuray afar gobol. Afartaa gobol awalna bari bay aadeen, haddana naq yar oo kooban baa ka da'ay, naqaasay isugu soo guureen. Gobolladaasi waxaa weeye Togdheer, Sanaag, meesha la yidhaahdo Laascaanood. Saddexdaa gobol in la taakulayo oo la soo gaadho.
Hadda waxaa la taagan yahay koobta aynu wada dareerno, gurigaan aynu wada galno. Dadkaas dhibaatooyin fara badan baa soo wajahay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah dadkii markii hore way sii hayaameen, haddana way soo hayaameen.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cawil Faatax oo ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale guddoomiyayaasha gurmadka abaaraha ee gobolada Badhan iyo Sanaag.
Dadkii lagaga yimi dhinaca bari, dadkii markii hore aaday, waxaa jira dad awoodi kari waayey inay soo noqdaan oo ay soo guuraan. Meeshiina xaaladeedii way xumaatay, cimiladeedii way isbedeshay. Dhul xeeba bay u badnayd ama xeeb ku dhow, cimiladii way isbedeshay, xoolihii waa ku noolaan kari waayeen, dadkiina waa ku noolaan kari waayey. Dadkaasi marka waxay aad ugu baahi qabaan in la soo saaro oo laga soo raro meesha.
Wixii roob baa helay runtii, Ilaahay maxaadii waa lagu miciinsaday. Dadku biyo iyo walow lagu soo buuqay oo dad badan isugu yimaadeen, biyo iyo yani geedo ka waxba waa laga helay. Laakiin runtii waxa kala batay yani inta roobku helay iyo ummadda ku soo guurtay. Dadkii bari u hayaamay ee la ogaa ayaa dad badan oo ka mida ay yimaadeen, in badan oo ka midana ay harsan tahay.
Dadkaas soo hayaamaya ah kumanaan qoys ayaa soo hayaamaya oo isugu jira saddex qaybood: qayb halkoodii ku neg oo guuri kari weyday, iyo qayb jidka soo socota oo biyo iyo baad u baahan oo qaarkood laga soo sheegaya inay markaasi xaaladooda xun tahay, iyo qayb timi oo halkan timi. Waxay u baahan yihiin dadkaasi kow in loo gurmado oo lasoo raro, laysna kaashado dhammaan shicib iyo dawlad iyo ganacsato, layskaashado iyo guddiba, si aan masiibo intaa ka badani aanayna ugu iman. Ilaahay naga hayee, waa xaalad aan laga sheekayn karin. Waxay dadkan halkan isugu yimina u baahan yihiin runtii in lala soo gaadho baadiyo biyo, mucaawimo degdega. Ummadda aanu aragnay jawaab degdega. Magaaladan keliya waxaa imanaya in ka badan 40 ilaa 60 baabuur baa soo gelaya maalintii.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, koonfurta bariga Sanaag.